Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, warar hor leh iyo muuqaalo hor leh ayaa waxay kasoo kordhayeen naagtii Kenyaanka ahayd ee shaqaalaha ahayd ee hooyo iyo caruurteeda sumaysay xaafadda Donholm, ee markii gabadhii inta la qabtay, dembigii lagu qabtay, xabsiga la geeyey, dembigeedii qiratay, muuqaalo laga duubay, haddana hooyadii naxariista badneed, gabadhii Soomaaliyeed ee qalbi xabxabka ahayd ee daacadnimada badneed, haddana gabadhii sidaas yeeshay, cafiska u fidisay, tiri halayska sii daayo. Haddana bal waata naagtii shaqaalaha ahayd oo dharkii inta laga bedelay, timihii loo hagaajiyey, jawaan dhar qurux badan loogu soo shubay, sida aroosadii oo kale loo galbinayo. Cidda muuqaalka ka duubaysane waa gabadhii Soomaaliyeed ee sumaysay. Nasab talow xaggee baa loo gelbinayaa? Ma gurigii ay dhibaatada ka geysatay ayaa loo wadaa mase meel kale? Haddaba wararka hor leh ee laga helaya naagta ayaa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed ee caruurta haysatay horta gurigeeda waxaa ku xirnay CC camera, hadday tahay fadhiga, hadday tahay dhexda, hadday tahay banaanka. Filo xiran ayay gabadha deganeed oo ilaa iyo banaanka camera ayaa ku xirnayd. Albaabka furihiisana waxaa haysatay gabadha guriga iska leh, hadday maqan tahayna walaashid ayaa furaha haysa. Waxaa la sheegay naagta shaqaalaha ah markii ay meelay reerka ku samaysay ee weyday inay musqusha kusoo qastay suntii ay ugu talagashay reerkan Soomaaliyeed inay ku baabi'iso. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas horka leh ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaanu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Soomaalida waxay tidhahdaa, af jooga looma adeego. Gabadha Soomaaliyeed ee qalbi xabxabka, ee naxariista badan, ee naagtan dulmiga badan leh, Kenyaanka ah ee dembiilaha ah, ee rabta familkan Soomaaliyeed inay hal maalin ka dhigto naftooda ay sumayso, ayaa afkeeda inoogu sharaxi doonto min bilow gabadha shaqaalaha shaqada markay soo gashay iyo qaabkay rabtay inay u samayso iyo xilligii ku fikiraysay naagtan shaqaalaha ah in hooyadan gabadhan Soomaaliyeed iyo caruurteeda inay mar uun jaanis inta ku hesho ay wada dishaba, wada samayso. Laakiin qadartii qorneed, gabadha Soomaaliyeed oo ah gabar dhiifoon, karti badan, dadaal badan, taxadar badan, ilaalin badan, taa oo cabsi ku abuurtay inay kaga faa'iidaysato fursad walba hesho, ilaa ugu dambeynna lagu qabto ayadoo falkii sameynayso. Taa waxaa sii dheer marka inay reerkaba dhacaysayba, barafuunadii gabadha, cataradii, kareemadii, wixii dhanba boorsada ayayba kusii shubanaysay, si markii ay dilka u samayso ay alaabtaas dhan ula baxsato. Bal waa kan gabadhii codkeeda min bilaaw ilaa i dhammaad siday wax u dhaceen. Bal intaana galbiska arooska intaan isla gaarin, bal codkeeda min bilaaw ilaa dhammaad aan isla dhegaysano.
Wacalaykum salaam abuu, sideetiin caafimaadka? Horta naagta ani gurigay horta camera ku xiran, luuq kasta ilaa musqulaha ka ahayn, meel kasta camera igu xiran. Maamooyinka dhahaan cameraan qabnaa, waxba manala yeeli kara. Ilaaha idin badbaadiya. Naagta waxay dhahde, naagtanayto mar horaan dili rabe. Waxay dhahday ilmo ma ii dhiibata, shaqaale ilmo ma ii qabata. Waxay dhahday naagtan cunto uma kari, iidaa karsata. Marka waxay dhahday sidaa darteed biyaha oo tarmuuska cunuga ee iigu shubtay sunta, masaasadiina waa iisoo garab dhigtay, caanihiina waa iisoo garab dhigtay, qolkay iisoo gelisay. Habeenkii markaan seexanay, masaasada iyo tarmuuska iyo caanaha waa liisoo garab dhigaa. Cunugay hal sanoo jiraa, naasna manuga, marka caanuu cabaya. Dadka badan way isoo wacayan, waxay i wareysanayaan siday ku ogaatay. Ana horta waa iska shakiyey. Markaan hurday waan qabaystaa, waxaan dhahay shaqaalada sunta keen. Shaqaalooyinka waa iska araajoyn. Waxaan dhahay sunta keen, anaa qasi oo hagaajinay, ada qabaysee seexa. Naagtii way i warwareejisay, way i warwareejisay, naa sunta keen, way i warwareejisay, ana way iiga dhegtay.
Mararka qaar inaan qof dhaha wax keenaan dhaha iska taa beri waaye. Marka niiday waxaa ku jirtay sunta maanta cawada haddaan guriga ku shubo, beri beri in laga dhaqa uu ku qalala waaye. Haddaan beri ku shubo guriga dhan uu kasoo uraa, ma karaay. Marka habeenkaa ii rooneyd, anna waan iska soo jeeday. Ninkii qorbuu jiraa, ma jooga. Marka asaan la hadlaa habeenkii. Marka walaahi naagtii way keeni waysay, dharkeeday qoqorjeyni, dharkeedii darooan siyaa jirtay ku guratay. Maanta kulli dharkee naagta ku kor wareegani. Markii dambe dharkeedaan faqay, cataraan leeyahay, kareemiya ee xade, waxyaalo badan oo ani leeyahay oo personal ee xade. Meesha dharkay ku dhex dadaboolatay, jaabatahay ku gurgurtay. Miiko waan soo qaatay. Horta waa u yeer, waxaan dhahay kaalnaya alaabahanayta ma adiga xadanahaa, maxaa kaloo xada sheeg. Miiko waan soo qaaday, ku jiid. Markaan qaraacay alaabyo kale oo qashin qubka agtiisa, ana ganjeela ii xiran. Alxamdulilah, Ilaahay intaasuu igu badbaadiyey. Maanta haddaan degnaan lahay balood, mar hore inay waxay noo qasi noo qastay carari lahayd, waana dhiman lahayd. Ma ogaateen ganjeelka furaha ma ka qaadi? Haddaan furo ani baxa, walaashii haysa, hadda ani jooga anaa haya. Marka way soo bixise. Naagtana waxaa la dhahay goormaa sunta qaste? Aniga maalinkaas maxaan baxay 40 minutes, wax fuunda ii hagaajinayaan soo qaadanay, musqushaan galay dhahde. Suntii guriga meel kasta waa camera, waa cabsooday. Sunta musqushaan kusoo qasoon, wax kasta kusoo walwalaaqe, andhow biyo ku jiro aan soo qaatay dhahde oo sunti ku jirto. Andhowgi firiijkan fure, wax tirtiraan iska dhiga, waa oogu dhex shushube. Masaasada cunugaa kuusoo qahartay. Waxay dhahde wax dhaqaya iska dhigay, suntaan ku shube, biyo qandacna waa ugu shube. Daraanka banaankana waxaan iska dhigay dhahde wax biyo ka daraaya. Anigu guryahan waaweyn ceel waaye, koronto haday joogin ceelka ma soo dari kartid. Markay koronto joogtaa ceelka buuxsan aan pump gareyna. Marka oo korontada maqan tahay, 100 liitarkaasaan iskasii wixii shay waxaasaan ku karsadaa. Marka saasay u dhacday. Gabdhaha isoo wacay oo isoo booqan rabo, waa mahadsantihiin. Ani hadda guriga ma joogi, maxaan joogaa guriga walaashay. Gurigey waan kasoo tagay because suntii hata taabaninaa lii dhehe. Waxaa la dhehe laabkaa la geynaa beriyo Isniin tahe. Ani naagtii hooyadeed iyo aabaheed oo 80 jira xalay dhan igu oynay, cidii dhan xalay dhan igu oyneysay. Walaashay ninkeyga tashane iyo hooyaday, familkeygii. Waxaa la dhahee Ilaahayba maanta haddii aad dhimanin, ani haddaan badbaadi lahay, wiilkey mau badbaadeen, because cunug habeenkii 10 maraa caana loo qasaa. Marka Ilaahay mahad iskale. Naagtii waan sii daan rabaa, laakiin hal midaan kusii daynaynin. Waxaan ku dhahe faraha ha laga qaado safi biri qaladkan markii ay suubiso ee loo ogaada inay criminal tahe oy hadda ka hor attempted murder suubisay, qof dili rabta. Saasaan rabaa inaan suubiyo insha Allah. The reason aan naagta oga soo duube, naagtan aroosad waay, bishii afaraad aroos gal rabtaa. Lacagta arooska ninka iyadaa qayb keeni rabtaa. Gaalada waa saas. Marka naagtan ani hadda waan fasaxe. Waxaa la dhahay Nairobi dambe ma soo istaagaysa, waalidkeed balan u qaade, waana loo sheegi. Laakiin maanta anaa iga tegi, gabar walaashii u tegi. Gabdhaha Soomaalida, mid cunto karsata waa halii laba, mid ilmaha dhabka siisata waa halii laba. Naagtan waxay dhahday haddaan opportunityga heli lahay, masaasada cunugan u siin lahay, cunugteedina caanaha ugu dari lahay, ayuka dhan directa u siin lahay sunta. Ee waxay dhahday naagtan way shaki badanta, wayna madax adagta, saasaan ku geli waay. Naagta aniga way iga cabsooni, hataa ma daldalmayso. I mean, way daldalmi markay aragta se iga cabsooni, waan qaraace. Marka walaalayaalow, is ilaaliya. Hataa stationka maanta maa shalay waxaan isla joognay cid dhaqtar oo nurse iyo doctor ah oo ilmahoodii AIDS iyo TB-sha looga reebtay. Shaqaalooyinka ani waa iska baaraa, alxamdulilah. Naagtan maanta idilaysa haday AIDS qabta, AIDS ka dhawaay siyoogiisi kuliko processkan oo sunqas iyo balaayadan. Teeda kale, shaqaalaha hadaa qorani mid oo qaraaci kartid qorta.
Adi hadaa fulitee, shaqaale iska daa. Shaqaaladan markaan ogaaday inay sun ii qasi rab, inay sun aan waaye eena wax iga xade, hadaa intay dhagaha iga qaracda ay ganjeelka ka bixi karta, way bixi lahayd, ee anaa usha ku hor bilaabay. Marka walaalayaalow, is ilaaliya, Ilaahay hana amaansada. Ani zamaani waxaan dhihi jiray kameraan qabaa. Hadda maanta anuu gurigay dabii af kamera ooga xiranta oona kameradii wax ii qabanin, markaan raacano oon arkay qof ku dhex dugan cuntada, naagta now she's confessing, waxay dhihi waan suubiyey, waan ka dhace. But rumaan markii la geeyey, waxay arki dad dile oona inkiray, way inkiri, waa lasoo noqonaa, way inkiri, waa lasoo noqonaa. Waxaa lidhahay maanta waxaa ka fiicnaan lahayd naagtoo sunta jikada ku qasta reedadan musqushay kugu soo qasta, way kaa rayse. Marka ani kees daba orodkiisina ma kari, gacanta cidda dhanna ma ka weynaanay. Ruuxan hadaa xirana wax ma ka helay. Maanta waxaa kasii xumaan lahayd cunugeyga oo iga dhintay ama walaashey iyo cunugeygi, ilmihii kulli dhinteen maanta meel xun, ama anigii dhintay maanta maba hadleen. Alxamdulilah, Ilaahay sidoo iigu naxariistaa iyadana ugu naxariisanaa. Marka Soomaaliya is ilaaliya. An naagtan waa iga tegi, stationkay joogtaa, DCI ku dhegan, laakiin waa lasoo sii daynaa Isniinta. Waxayna u geli gabdha walaalahay Soomaali, ana iga tagte, meel kale ku guuri, gurigan ka bax, gurigan gal waay. Is ilaaliya ree Nairobi, especially naagta Nairobi lay joogi. Maalin wanaagsan, insha Allah.
Horaa loo yiri waano abuuris ayaa ka horeysay. Dulmi walbo ayay naagaha shaqaalaha, hadday Kenyaan tahay, hadday Ugandhes tahay, hadday Tanzanian tahay, hadday jinni iyo jaan tahay, kula kacaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee soo dhaweysta, shaqada siiya, ayay haddana qaarkood sumeynayaan, qaarkood hagardaameynayaan, qaarkood ilmaha ka dilayaan, qaarkood ka sixirayaan. Taay u dheertahay haddana qaarkood inay qabaan cudurrada faafa uu ka mid yahay cudurka beerka oo ah mid la kala qaado, cudurka kale halista ana uu kasii daran yahay. Way yartahay maanta family Soomaaliyeed oo ku baraarugsan inay iska soo baaraan dadkan, maadaamaysan diin lahayn. Dadkii Muslimka ayaaba xaalkooda Ilaahay ogyahay sanadahane, kuwan oo aanan wax diina haysanna way ka daran tahay inay zino iyo xumaan iyo tumasho ay galaan. Axaddii waad fasaxdaaye, xaggee bay aadaa? Adigu ma taqaanaa? Waa maya. Kaniisadaan aadaynaa ku yidhaahdaan. Waxaa suurtagal ah luuqyadaas iyo magaalada, waxawaaye magaalaa joogtaa, uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo, laakiin cudurrada halista ah ayay siday usoo wadaan guriga idiin keeni karaan, halkaasna idinku qaadsiin karaan oo aan daawo lahayn. Tiibishada qayb ayuu ka yahay. Cudurro badan oo halisa ayaa jiro. Fadlan markii aad naagta shaqaalaha lagu keeno, tan ugu horeysa kasoo baar cudurrada faafa. Hadday qabto, albaabkaas ay taagan tahay, weli guda kuuma soo gelin, waayo cuntaday ku karin kartaa, dharka ayay kuu dhaqdaa, alaabtaad wax ku cunaysa ku cabaysa ayay kuu dhaqdaa. Gacmaheeda aada uga taxadar. Haddii ay nabro ku yaalaan, waxaad halis u tahay cudurrada ay qabto oo dhan inay halkaasi adigana ay kugu qaadsiiso. Haddaba marka waxaan idiin hayaa muuqaalkii galbiska sida arooskii oo kale. Naagtii maalintii shalay ahayd horta lasoo daayo, Isniin ah, maanta waa Talaado, dabayaaqadeeda ama ku jirnaa, habeen baa iska ahaatee. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu ku soo gaaro ku dhowaad 6 saac habeenimo. Waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalkan like-ta inaad zaa'id u saarto si viewskii aan xaq u lahayn aan helno, waayo kala gadoonka inta badan waxaa suurtagala muuqaalkan dadkii daawan lahaa inay seexdeen. Laakiin sababta ugu weyn ee aan idinkula wadaagaya waxay tahay dad badan oo hurda inay hurdada ka kacaan. Taas ayaa waxay ugu kaliftay maantoo idil anoo shaqo joogay inaan saacaddan idiin soo taagnaado. Waa abbaarihii 5ta saac habeenimo. Magaalada bandow ayaa ka jiro idinka dartiin iyo in balaayada noocan oo kale ah aan idinkaga digo. Aan usoo laabanno naagtii la galbinayay sida arooskii oo kale, timihii loo soo qurxiyey, dhar qurux badan loo soo geliyey. Isla muuqaalkan waxaa kasoo duubtay gabadhii Soomaaliyeed ee la sameeyey. Walle waa nasab gabadhan, nasab haddii aad maqli jirtay waa gabadhan. Inta la dulmiyey, la sumeeyey, la dhibaateeyey, la rabay dunida in laga haajiriyo ayadii ilmaheeda. Ma dhinte? Waa Ilaah. Qofku Ilaahay u qadaro inuu dhinto ayaa dhinta. Ilaah ayaase badbaadiyey.
Isxaan iyo abaal toona looma gelin, looma naxariisan. Haddana gabadhii ayaa muuqaalkan kasoo duubtay, way usoo adeegtay gabadha Soomaaliyeed. Kheyr Allaasi, waxay tiri hooyadeed iyo aabaheed oo 80 jarayaal ah ayaa ila soo hadlay, weliba igu ooyey, ayaga dartood ayaan u cafiyey. Haddana halkay u wada gurigii ma ahan, ilaan guriga hadday geyso in la dilo le u dhinaanayse. Waxay u waday halka baska si aysan magaalada aysan uga sii dhuumanin. Gabadha fara ayaa laga qaaday. Nairobi haddii ay kusoo laabato, dembi kale hadday gashaa layiri, dembi mar hadday gasho dad disho maxay soo kordhinayba? Hadda calaa xaal naagta Nairobi waa laga musaafurinaya, sida aragtaan bas ayaa la saarayaa si reerkeeda loogu simo. Haddana waxaa leeyahay naagta reerka sidaas u sumaysay, sababta ugu weyn ugu sumaysay waxay ahaydba inay reerka lacag iyo bal wax inta ka qaadato oo bisha afaraad ee inagu soo foodlay sanadka 2025-ka ayay rabtaa inay guursato. Lacagtay ku guursan lahaydne waa inay shaqaysataa. Alla, islaamnimadu macaanaa, islaamnimadu macaanaa. Gabadha wax kasto ayadaa laga bixinayaa oo ninka ayuu Ilaahay ku waajib yeelay. Laakiin halkan waxaa la yidhaha, maxaan isku darsanaa? Kistaada keensa, kistaydan keensanayaa. Baadiye ayay aadaysaa gabadhii Soomaaliyeed oo muuqaalka ka duubtay iyo qaabkay ugu duubtaba muuqaalka isla daawano.
Shaqaalada waa tanayto. Maanta waan iska cafiye, aabeedii hooyadeeda igu soo ooyeen. Niangalia auntie. Waxaan rabaa intay aado baadiye, gaariyaan saari haya.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkan inaad si waan u daawateen. Adigu haddii aad ku jiri lahayd booska gabadha Soomaaliyeed ee qalbi xabxabka naxariista badan, gabadhii sumaysay, nafteeda soo dhigatay, rabtay inay goyso, ayada keliya maahane macali ilmaheedii, cunug yar ee 4ta bilood la sheegayane wuxuu noqday cunuga sanad jir keliya caana cabo. Bal booskaas haddii aad ku jiri lahayd naagtaas ku sumaysay, adigu maxaad ku samayn lahayd adigoona cidi uga feenin? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga ayaad inagu cabiri kartaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii aysan tahay boqoshadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaanu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya like-ta iyo share-tana soo keendara si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.